Qodobka labaad, sida loo codaynayo. Marka xubinta codaynaysa loo yeero ayna hesho warqadda codaynta, waa in ay xubintu tagto goobta codaynta. In xubintu dhiibataa codkeeda si waafaqsan tilmaamaha calaamadaynta warqadda codaynta. In xubintu isku laabtaa warqadda codaynta si ay u qariso codkeeda. In xubintu ku riddaa warqadda codaynta ee isku laaban sanduuqa codaynta. In xubintu dib ugu laabato kursigeeda. Xubin kasta oo golaha aqalka sare ka tirsan warqadda uu ku soo codeeyo waxuu ku ridayaa sanduuqa marka hore la hubiyey in uu faaruq yahay, dushana ka jeexan, gudihiisana uu muuqdo, sida si waafaqsan farqadda lixaad ee qodobka shanaad ee xeer-hoosaadka golaha. Qodobka saddexaad, calaamadaynta warqadda. Warqadda codaynta waxaa ku qoran dhammaan magacyada musharaxiinta loo codaynayo. Senatarku waa inuu calaamadda saxda ah ku qoro meesha bannaan ee loogu talagalay, kuna aadan magaca musharaxa uu u codaynayo. Calaamadaynta soo socota waxay burin doontaa warqadda codaynta. 1, calaamadda saxda ah ee kor ku sheegan aanay ku oolin, calaamad aanay ku oolin calaamadda saxda ah ama calaamad kale ay ku taallo waa burinaysaa. Calaamadda saxda ah haddii ay ku hor taallo wax ka badan hal musharax magaciisa ama aysan caddayn musharaxa ay saxdu ku hor taallo. In calaamad kasta oo aan ahayn calaamadda codaynta ee la asteeyey way burinaysaa. Qodobka afraad, waajibaadka xogayaha guud xilliga codaynta. Xogayaha guud waa inuu ka hor bilaabashada doorashada oggolaadaa baaridda sanduuqa loo adeegsan doono codaynta doorashada. Waa sanduuqa halkaa yaalla. Hubiyaa in sanduuqa codbixinta yahay mid qufulan, dhexdiisana wax laga arki karo, islamarkaana dusha kore ku leh qayb jeexan oo loogu talagalay in lagu rido warqadda codaynta. 3, ka saaraa goobta codaynta dhammaan dadka marka laga reebo saraakiisha doorashada, xubnaha golaha aqalka sare iyo cid waliba oo u oggolaado xogayaha guud. Xogayaha guud waa inuu xidhaa codaynta marka uu xaqiijiyo in dhammaan xubnaha golaha aqalka sare dhiibteen codkooda. Xogayaha guud waa inuu ku haystaa goobta codaynta diiwaanka saxda ah ee magacyada xubnaha golaha aqalka sare ee codayn kara. Xubin kasta waa in ay saxiixdaa diiwaanka codbixinta, kadibna la siiyo warqadda codaynta. Xubintii ay warqadda codaynta ka khaldanto, wuxuu xogayaha guud siinayaa warqad codayn cusub ah. Waxaa siinaya dabcan aniga guddigaa ka wada shaqayna. Warqaddii codaynta ee khaldantay waa la burinayaa, warqadda codaynta ee la buriyeyna waxaa lagu ridayaa bashqad gooni ah. Wareegga koowaad ee codaynta. Marka guddoomiyaha ku-meel gaarka ah uu ku dhawaaqo natiijada wareegga koowaad, musharaxii hela codadka aqlabiyadda tirada guud ee 50% lagu daray hal ee xubnaha golaha aqalka sare ayaa ku guulaysanaya doorashada, sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka. Halkaa haddaan idin xusuusiyo, aqalkeennu wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Maanta Ilaahay mahaddii 54-teenniiba waynu joognaa. Musharaxii hela 28 waxay u dhigantaa 50% lagu daray hal. 28 qof musharaxii hela wareegga koowaad wuxuu automatically u guurayaa, ku guulaysanayaa cafwan, jagadaa uu u tartamayay. Kaas waa wareegga koowaad. Wareegga labaad waxaa ka qaybgelaya afarta musharax ee hela tirada codadka ugu badan wareegga koowaad. Waa haddii aanan la helin hal musharax oo hela 28 cod. Haddii ay jiraan musharaxiin helay codad isla eg oo barbardhac ah, waxay ka wada qaybgelayaan wareegga labaad oo tirada tartamayaasha ayaa kordhaysa. Musharaxii ku guulaysta codadka aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha aqalka sare ayaa ku guulaysanaya Doorashada sida ku cad qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka. Haddii la waayo, waxaa loo gudbayaa wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad waxaa ka qaybgelaya labada musharax ee ugu codadka badan wareegga labaad. Haddii uu jiro musharax saddexaad oo hela tiro la siman mid ka mid ah labada musharax ee isku soo haray, wuxuu isagana ama iyadana ay ka qaybgelaysaa wareegga saddexaad, waxaana ku guulaysanaya musharaxii hela codadka codka hal cod dheeri ah tirada xubnaha codeeyey. Wareegga saddexaad waxaa lagu kala baxayaa tirada codadka. Marka wareegga labaad laga gudbi karo. Haddii ay dhacdo wareegga koowaad kadib in ay isku soo haraan laba musharax oo keliya, sababtuna ay tahay tanaasul ay ka tanaasuleen tartanka musharaxiintii kale, waxaa si toosa loogu gudbayaa wareegga saddexaad, waxaana markaa meesha ka baxaya wareeggii labaad. Labada musharax ee isku soo haray waxay ku kala guulaysanayaan hal cod dheeri ah, col hal dheeri ah oo tirada xubnaha codeeyey ah. Ku dhawaaqista natiijada. Marka ay codayntu dhammaato, wuxuu guddoomiyaha ku-meel gaarka furayaa sanaadiiqda ama sanduuqa codaynta, waxaana la tirinayaa codadka. Kadibna waxaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ku dhawaaqaya ciddii ku guulaysatay jagada guddoomiyaha golaha. Hannaanka doorashada guddoomiye ku-xigeennada. Doorashooyinka guddoomiye ku-xigeennada waxaa la raacayaa isla habraacan hadda aynu soo sharaxnay. Kala guurka doorashada kadib, ka hor inta aanu xafiiska la wareegin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada, waa in uu ka tago xilka uu ka hayo xisbi siyaasadeed, waana inuu shaqadiisa u guto si dhexdhexaad ah. Guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo diyaariyey. Wabilaahi towfiiq. Intaa waxay noogu dhammaaday habraacii aynu ku shaqaynayna maanta. Haddana waxaan u yeerayaa xubnaha guddiga doorashada ee qabanqaabada oo hubinaya sanduuqa. Senator Saciid iyo Senator Zamzam